Xidhnow Badda Cas 24.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo uu heliyo xogayaha waaxda bilicda ee dowladda hoose Khadar Yuusuf Cali ayaa maanta kormeer indhaindhayna ku tegey sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, iyadoo kormeerkooda nin daaranaa xaaladda guud ee sayladda iyo sidoo kale habka looga ganacsado. Waxaana ugu horreyn indhaindhayntaasi kadib maayirka warbixin kooban ka siiyey sayladdu siday u shaqayso iyo habka sayladda ay uga ganacsadaan qaar ka mid a dadkii ka ganacsanayay sayladaasi.
Haddii sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inay haatan biyahaasi joogto u noqdaan, waagii baryaba inay joogto noqdaan ayaa loo baahan yahay. Dowladda hoose waxay nagu ballamisay booyad. Booyaddaas haydin shubtay ti maalin walba amba cisho dhaaf ha laydin shubto bay tidhi. Soo ma idaan garan?
Ilaa maalintii madaxweynuhu yimi taangiga biyo way ku jireen, taangigaa biyo way ku jireen ilaa maalintii madaxweynuhu yimi. Sidaasaana xoolaha loo waraabiyaa maalin walba. Dadka dee xoolaha loo xoolaha waraabsan waaye mooyaane, ilaa maalintii madaxweynuhu yimi way ku jireen taangigaa biyuhu.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dowladda hoose iyo shacbiba wixii arrinkan sayladda ka soo qayb galay way mahadsan yihiin. Sidaa odayaasha hore sheegeen, taangiga biyuhu way ku jiraan ilaa maalintii uu sheegay Samir madaxweynuhu yimi, ilaa maanta way ku jiraan. Maayir ku-xigeenka Cabdicasiis maalintii uu yimi wuxuu yidhi biyaha booyaddaasi waa joogto. Guddida wuu ku ballamiyey. Wuxuu yidhi hadday doontaan dhulka ku shuba, lama waayi karo booyadda. Horuu u yidhi. Soo waxaad garatay maaha xoolahana.
Dhankiisa Khadar Yuusuf Cali, xogayaha waaxda bilicda ee magaalada Hargeysa, ayaa tilmaamay inay wacan tahay shaqada halkani ka socota.
Sidaad idiin muuqataa, maayir ku-xigeenka caasimadda kormeer uu hogaaminayo ayaan ku nimid sidii caadigahayd sayladda xoolaha, annagoo u kuurgelayna markaa xaaladda guud ee sayladda guud ahaan iyo xaaladda ay ku jiraan xoolaha, iyo hadday tahay biyahooga, nadaafadda sayladda, dhinac walba runtii waanu dheydhaynaynay. Alxamdulilah, waxaanu la kulannay biyihiioo sidoodii ugu socda, sidoo kale iyadoo ay nadaafaddu si fiican sidii joogtada loogu shaqayn jiray ay ugu jiraan shaqaalihii iyo shirkadihii shaqadan lahaa.
Ugu dambeyntii Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa dhammaanba ugu baaqay ganacsatada sayladda inay wax ka bedelaan shaqada ay ku hayaan halkani. Gaar ahaan waxa uu si gaara fariin ugu diray ganacsatada ka ganacsata geela.
Xaaladda sayladda xoolaha ka jirta, hadday noqoto nadaafadda sayladda, hadday noqoto biyaha iyo taangiyada aan u dhisnay dowlad hoose ahaan, iyo hadday noqoto neefka ku dhex baktiya sida looga qaado. Waxaa indhihiinna ku arkaysaan iyadoo laga shaqaynayo, dowladda hoose nadiifinayso. Waxaa arkaysaan geelii oo la waraabinayo, oo aad arkaysaan taangigaa dowladda hoosaa samaysay, biyahaana dowladda hoosaa waraabinaysa, dararkaana dowladda hoosaa u samaysay. Kullina waa waajibaadkii dowladda hoose, waa shaqadiina loo igmaday. Waxaan halkan ka caddaynayaa geelaa aad arkaysaane oomani waa geel maalin walba sayladda lagu soo celiyo. Sayladda waxaa loogu talagalay neef inta la keeno lagu baayactamo, lagu iibsado. Deeto neefkaas haddii la dhaqanayana la dhaqdo, haddii la qalayana la qalo. Waxaa arkaysaan geelaasi maalin walba uu joogaya, qaar baa 20 cisho joogay baa lagu leeyahy.
Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.